Dhulka xuduudaha iyo dhulkii dhowaan la goboleeyay la sheegay inuu Oromiya hoos tagayo, sidii lagu qabsan lahaa, maadaama shacabka aan si toosa aan loo dhihi karin waxaa inigoo Soomaaliya oo deegaankan degan ayaad Oromiya nalaga xukumaa aan la dhihi karin, aynana yeeli karin, ayna noqon doonto sidii Canfarta dhulkii waagi hore la hoosgeeyay, haddana dagaalka iyo isu bedelay xasuuqa iyo in guud ahaanba Soomaalida laga barakiciyo. Tanna tii bay u muuqataa. Marka dagaalka Oromadu waxay rabtaa inay deegaanadaasi ka barakiciso Soomaalida, ay qabsadaan, Oromo la soo dejiyo, Oromadaasuna ay Oromo noqdaan u hoggaansan waddankoodii Oromiya si toosa u hoostaga. Marka barnaamijkan waa kii Canfartoo kale un. Marka laba mid umay noqon: inay Soomaalidu iska difaacdo Oromada oo la dagaalanto oo gebi ahaanba Oromada laga quusgooyo deegaanadaasi, inay marre kusoo dhiiran weydo, iyo waxay noqon oo inay ayagoo sidaa ah la qabsado oo la dhaho laba mid soo gala, inaad guuraysaan iyo inaad Oromiya hoos tegaysaan, labadaa miduu soo gala waaye. Marka barnaamijka waa barnaamij socda, waa barnaamij qorshaysan. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, lamana garanayo meesha ay ku dambayn doonto. Welina dagaalo aad u culus ayaa socda, gurmadyo aad u ballaaran bay kala helayaan xoogaga, waa Soomaalida iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo Oromada. Weli dagaalku jahooyin aad u ballaaran ayuu ka socda. Marba marka ka dambaysan halkaasi dagaalku wuu sii cuslaanaya, hubka aadka u culus baana lasoo adeegsanaya. Waxaana nasiib darro noqotay dowladda deegaanka Soomaalida inayna marna Etoobiyaanka kaleete ayna hadal naxariista ka heleen, xataa siyaasi Etoobiyana oo dhahaya deegaanka Soomaalida waxa lagu hayo waa dulan, waxa lagu hayo weerarkan waa weerar gardarraa, waa weerar aan marna Soomaalida uqabin, siyaasi Etoobiyaan oo ka hadlaya male. Ra-iisul wasaarihi ugu sarreeyay ilaa madaxda gabanayaasha ama madaxda dowlad deegaanada, hal shaksi oo siyaasi oo marnana dhahaya Soomaalida arrintaasi waa laga gardaran yahay. Soomaalidu hadda dagaalka Canfarta ka socda waa aragtay intuu qaatay kharashka iyo barnaamijka iyo waxa ku burburaya, hantida ku burburaysa, dhaawaca, dhimashada, tirabeelka. Oromiyana waa saa. Sababta ay arrintaasi u dhacaysa waxaa waaye waa Soomaalida in la quuska guud ahaan Etoobiya laga tirtiro waaye.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waxaa noo soo socda qodob ku saabsan, daawadayaal, maamulka Somaliland in la doonayo in gebi ahaanba lagu daro Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasi waxaa la tilmaamayaa in maamulka Somaliland madax fara badan oo soo kala dambeysay inay dhaqaalaha beesha caalamka bixiso ayagu ay isticmaali jireen, lagagana quustay inay la midoobaan dalkii Soomaaliya. Arrintan xogahan waxay tilmaamayaan in Midowga Afrika IGADba ay arrintan ka dambeeyaan, arrinta Laascaano. Marka waxa weeyaan xogihii ugu dambeeyey maxay tilmaamahayaan ninka lagu magacaabo Bidhano?
Horta dagaalka Laascaanood wuxuu ahaa dagaal siyaasadeysan oo loogu talagalay in Somaliland si toos ah loogu dumiyo.
Waa garta.
Marka xaqada laga hadlo, waxaan kaa mataqaanay waa gabad buu ahaa. Horta Laascaanood waxaan ognahay in ceelal badan oo shidaal in laga helay ay diihan tahay. Shirkad shidaal oo daraadba xitaa uu ammaanayay madaxweynaha oo layahay DP World yaa mataqaanay qayb ka ahayd saaminteeda. Shidaalka markii lasoo ogaaday, Imaaraadka lacag ku bixisay in meesha shidaalkaas aan lasoo saarin oo muddo dheer uu qaato.
Waa gartay.
Ciidamada ugu fara badnaa ee Somaliland yaa meesha ayaa la geeyey si mataqaana shidaalka aan loo soo saarin.
Waa gartay.
Arrintii marka waxaa ka wareeshay iyadana hay'ad kale oo laga leeyahay dalka Norway oo iyadana shidaalka soo saarta ka wareeshay. Waxay damacday marka in shidaalka isaga ah ay soo saarto. Waxay leeyihiin xisbiyada mucaaradka. Waxay leeyihiin shidaalkaas isaga ay sidii lagu soo saari lahaa waa in falkeeda la galo.
Waa gartay. Xisbiyada mucaaradka ahee maamulka Somaliland.
Somaliland. Arrintii marka waxay noqotay in iyagana mataqaana ay xogaha ay ku hareereen.
Waa gartay.
Laakiin Somaliland xaggeeda wax ka soconayna.
Waa
Marka waxaa la yidhi dhulkan isaga ah sidii lagu heli lahaa waa in marka carqalad in la abuuro, hadhow ciidamada ilaalin meesha la keeno, kadib marka ay meeshan dowladda Soomaaliya toos loo hoosgeeyo, xagga ay ka maamushaan marka.
Waa gartay.
Waayo inta kama maamulan karaan dhanka waxaa u diidan kuwii dowladda hadda joogay.
Waa gartay.
Waa in gacan kala helaan marka.
Oo dhanka federaalka Oo qoladan xagga lagu biiriyo.
Federaalka. Ha, say ku lagu heli waa in carqalad meeshan laga abuuro. Marka meesha isla gubato, xaaladda ay kacdo oo Somaliland kala shakido oo qoriga loo kala dhiibo, kadib dowladda federaalka ay qofa iyaga ay wado lacag ku bixisay ay soo saarto.
Waa gartay.
Ay dadkan esana meesha ay ka baxaan marka.
Waa gartay. Maamula loo sameeyo.
Maamul baa loo sameyn oo ay Somaliland maamul Somaliland oo laakiin dowladda hoose, dowladda federaalka ay wadato iyo keensan.
Waa gartay. Yaa loo sameyn. Waa gartay.
Kuwa marka waxaa lala geli waan baa lala geli marka.
Waa gartay.
Oo waanta intii lala geliy lagu wado yaa nimankan yaa la jilcin.
Waa gartay.
Tartiib bay hoos tagayaan marka waxaa la siin un wasaare maca salaam.
Waa gartay. Qorshahaasaa socda marka.
Qorshahaasaa socday.
Haye.
Marka waxaan uu leeyahay Soomaaliyin baa lagu darayaa qorshe caynkaasoo hay'ado kale ay maagan yihiin weye.
Haye.
Somalilandna way la socotaa kuwa badan ka mide.
Waa gartay.
Mucaaradka laakiin weligood wax lagu eedeyn jiray inay federaalka mataqaana ay xiriir leeyihiin, waana sax waxa jira wey.
Waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shidow, maxaad ku dareeray adigu?
Anigu barnaamijkaasi Bidhaan waan ku raacsanahay.
Haye.
Hawshanna waa hawl qorshaysan oo si fiican Raggii ka soo shaqeeyeyna maskax weyn bay u fikireen.
Looga soo shaqeeyey. Haye.
Moogtay Somaliland sida maamulkan SNM waa maamul xag jir ah, waa maamul aan midnimo Soomaaliyeed rabin, waa rag sidooda wada dhuunqaatayaala oo hantida waqooyiga ama Soomaaliya lacagta budgetka akow ay qaataan dowladda Soomaaliya, maamulka Soomaaliya lagu bixiyo, rag siyaasiyiin oo SNM a cuna. Shacabka way ku dulmayiin waqooyiga Soomaaliya, shacabka degan ee reer waqooyiga.
Ama waxaan Somaliland loogu yeera shacabkan ku dulman, dhammaantood way ku dulman yihiin. Siyaasiyiin SNM oo Muuse Bixi iyo xogaga ku hareereysan ayaa shacabka been iyo propaganda ay u sheegaan ayay ku cunaan budgetkaasi. Raggaasna si una dhaqaalahaasi ugu goyn, waa ina maalinba ninka ka hooseeya uu yimaado barnaamij weligii isku xiran oo lasku quudiyo oo dad gaara lagu quudiyo, waa inuu hado weligii sii jiro oo Somaliland aqoonsi film beena meesha laga jiro. Filimkaasi si uu usoo afjarmo, maadaamayna wadahadalna ay diideen, midnimo Soomaaliyeedna ay diideen, ay markasta shuruudada ay taageen aqoonsi, aqoonsi aan suurtagal ahayn, caalamkuna uuna caalam adduun la isku aqoonsaday waa laga tegay. Hadda adduunka hore la is wada aqoonsaday, ma fahantay? Ma jiro hadda waddan la aqoonsan doono, caalam waddan soo dhalan doona ma jiro. Adduunka nin walba dowladiisu dowlad ku yahay. Aqoonsi wuu dhamaaday, waqtigii las aqoonsan jiray waa dhamaaday. Marka waqooyi wax aqoonsi
Sowtan South Sudan bay ka goday ma?
South Sudan niman waxay ahaayeen weligood ilaa waqti adduunkii aqoonsi uu socday iyo barnaamijkan wadeen. Filimkood weli diiwaanku wuu ugu jiray, wayna ku guulaysteen, ma fahantay? Dad mana aha hadda isku ajinabi oo dad isku kalaraa ma aha, waa niman gaar oo Afrikaankooda oo gaarkooda u dagaalamayay. Marka kuwan waqooyiga ayagu waxay Somaliland waa la aqoonsaday, aqoonsiga Soomaalinima loo aqoonsaday. Aqoonsi laba jeer lama aqoonsado, aqoonsiga hal mar buu dhacaa. Markii waa dhacay, ayagaa intay xoroobeen oy Soomaali ugu hor xoroobeen, ay koonfurta la midoobeen, Soomaalinima loo aqoonsaday. Diiwaanku waa qoran yahay. De laba aqoonsi baa jirta?
Waa maya.
Hal aqoonsin baa jira. Halka aqoonsina waa dhacay. Nimanku waa Soomaali, Soomaali bay kamid yihiin, Soomaaliyada xortay kamid yihiin, waa dal Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye. Marka barnaamijkan dhuun qaataan si loo soo afjaro yaa barnaamijkan laga soo shaqeeyey. 1 milyan oo maleeshiyada geli doona, hubkaa la iskugu dhibi doonaa, Berbere ka bilaaban doontaa, Hargeysay ka bilaaban doontaa, meel kasta oo Somaliland ka bilaaban doontaa. Qabiil kasta maleeshiyaadkiisa loo hubeynaya, qolo walba xuquuqda dowladda federaalka ku raadsanaysa. Qabiil kasta oo meeshaasi degan, Dir iyo Daarood iyo Soomaali ciduu ka ahaadaba, hubkaa loo dhibaya, Soomaaliya hoos tegayaan. Maamulba halkaas laga dhisay dowladnimada Soomaaliya ayaa xoogaysan, guulaystaan leenahay.
Waad mahadsan tahay, Doctor Budharo. Markii dhan laga fiiriyo guud ahaanba Soomaalidu 30 sano ayaa, ma garanaysaa, qoryaha iyo xabadda la isugu dhiibay. Soomaaliyana waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira shidaal iyo macdan fara badan baa ku jirta. Marka maxaa diidaya dowladaha waaweyn inay Soomaaliya intay la heshiiso mid ka mid ah maxamiyadna ay u noqdaan oo yacni da ka ilaaliyaan dowladaha kaliya faragelinta kaga ilaaliyaan, ciidamadoodii iyo nabadgelyadoodii iyo dhaqaalihiina la wada qaybsado, sida dowlado fara badan oo hadda Qatar iyo Sacuudiga oo tabtaasoo kale ay yeelaan? Maxaa diidaya arrintaas?
Waxaa diidaya dadkan la keenay, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama qof kasta oo jaga hayo, cid baa keensatay.
Ko.
Hal cid yaa keensatay.
Waa garta.
Waa kala duwan marka ninkan China ka socdaa, ninkan Imaaraadka ka socdaa, ninkan Qatar ka socdaa, aniga Maraykan baan ka socdaa, ninkan UN ka socdaa, nin meel ka socdaa. Dad marka hal meel wada aadi karo Maba ahaba.
Oo isku hadaf.
Ninkasta lacag baa lagu soo bixiyey, kharash waa la geystay meesha. Saas daraadeed marka suurtagal ma noqon kartaba in hal wada ay qaadaan. Taasaa marka waxay sababaysaa marka in dadka ay kala duwanaadaan. Laakiin haddii mataqaanaa intii qof iyo cod intii la qabto, qof codkiisa uu kusoo baxo, hadhow la imaado meesha, waxay noqon lahayd marka ayada in loo codeysto hal meel keliya. Laakiin maanta ma noqon karto. Nin kasta meesha lacag buu ku tegay, lacag waa laga bixiyey, lama heli kara. Marka mid baan kugu dari, Soomaaliya iska badaa meeshii hore, hadda meeshii lala maagan yahay yaa kasii daran.
Yaa kasii xun.
Waa hore waxaan ogeyn iyadoo mataqana dadkii beeraha loo diiday inay tabcadaan oo hay'aday lacag qeybaha ay qaybin jireen. Hadda laga soo teg shaqadii caadiga ee ama bacadlaha noqdo ama shaqadii la qaban jiray iyo hadda istaagi rabto. Waxaa la keenay hay'ado dadkii bishii lacag $200 ama $150 u qaybinayo. Waxay soo saarnay lamaane. Lamaane waxaa adiga Islaam baa isqaamsa, carruur baad leedihiin, lamaana la kaar baa laidin siin. Kaarka asaga marka lacag baa laidinku soo shubi. Marka bil kasta lacag baad ku qaadanaysaan kaarka.
Bil intaa yara biilkan baad weligaa sugi.
Haa, ma shaqaynaysid, wax ku fadhi shaqa.
Waa run.
Lacagtii aad ka shaqayn lahayd ka badan baa helaysaaba. Waa iska fadhiisan, ma fadhiisatay. Markii intaad tabar dhistaan oo markii qof uu shaqaynaynin oo hadda lacag uu helayana, daroogadaa la keeni. Marka daroogadaa badanayso, wuxuu ku iibsadan wuu haystaa, mana shaqaynayo, gurigana wuu fadhiyaa.
Waa garta.
Dee dalkii u dhamaatayba, taas hadda socota.
Arrintan marka baryahan ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka socotay lalahaa daroogaa soo gashay iyo dad baa ganacsata ka ganacsanaya, waa arrin ay hay'adihi dad fara badan ay ka dambeeyaan.
Hay'adaa bixinayo, dad baa bixinayo. Aniga indhaha saaray iyadoo kaararkaas dhammaan dadka ay wada qaadanayaan. Dadkii taajiriintaha iyo kii faqiirka, dadka dhan way siman yihiin. Kaarka toos loo wada qaataa dhammaan. Kuwa raashin ku qaata way yar yihiin, inta badan lacag baa lagu qaataa.
Lacag ma ugu soo dhacaysa?
Lacag baa soo dhacaysa, waa la soo bixi, macsalaam. Qof ma shaqaynayo, marka shaqa maba aadayo.
Waa saase.
Kadib marka wuxuu sameeyaa, marka darooda loo keenaysaa, wuu isticmaali, waa guriga iska jooga, qof ma shaqaynayo, qof shaqo Ma haysto.
Wuxuu ku madadaashu ilan rabaa. Waa saas.
Marka waa inuu shiishada cabaa, waa inuu darooda kala isticmaalaa, taabuuga hor soco marka.